Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta hortegay baarlamaanka oo looga yeeray. Wasaaradda dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka. 12 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa iska casilay xilkii ay ka hayeen maamulkaasi, iyadoo xildhibaanada baarlamaankana ay mooshin ka keeneen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Sheekh Mukhtaar Robow oo loo yaqaano Abumansuur oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu gaaray magaalada Xudur. Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota ee maamulkaasi uu ku shaqayn doono. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan, kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo looga yeeray baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta hortegay. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga baarlamaanka maanta oo muhiimadda ugu ballaaran ay ahayd wicitaanka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxaa looga hadlay qorshaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaana faahfaahiyey nidaamka iyo qorshe howleedka wasaaradda, isagoo sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka iminka uu wado iyo kuwii uu qabtay muddadii xafiiska uu joogay.
Qorshaha wasaaraddana waxaan dhihi lahaa waa qorshe aan idinla wadaagi karno, laakiin waxaan damacsannahay waxa weeye in dib u eegis lagu sameeyo safaaradahoo dhan, mid waliba meesha joogto ma loo baahan yahay meeshaas, ma haynaase kharash ku filan in aan ku socodsiino. Meelo kaloo loo baahan yahay ma jiraan, ama qunsuliyado ama safaarado. Waxoo dhanna annagu waxaan rabnaa inaan waafajino sharcigaani sida uu qorayo. Kamid noqoshada shaqaalaha iyo shuruudaha ku xidhan af Soomaaliga waxaan anigu u haystaa qoraalka meesha ku qoran xeerka waan arkay, halkan uu hor yaallaa, waana qiyaasayaa inaad haysato Cabdifataax. Waxa weye af Soomaali inuu yaqaanaa ku qoran meesha, bracket ayaa la furay, af Soomaaliga waxa uu ka kooban yahay ku dhex qoran, laakiin af Soomaaliga mid ama labadaba lama dhihin. Af Soomaaliga inuu yaqaano besaa ku qoran, oo macnaheedu yahay hadduu maa yaqaanana waa okay, hadduu maxaa tiri yaqaanana waa okay, hadduu labadaba yaqaanana waa okay. Saasaan u macnaystaan. Haddii baarlamaanka clarification ka bixinayo oo soo cadaynayo taas diyaar baan ahay.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Mudey ayaa kulanka baarlamaanka maanta shir guddoominayey qaar ka mid a xildhibaanada oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Cabdishire Ciyaar Jecel, xildhibaan Caashakoos iyo xildhibaan Taw, ayaana hadallo muhiima jeediyey, kuwaasi oo ku aadanaa weydiinta arrimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Xujayda adduunku dhibka aan qabno nalama qabaan, sida Professor Darcaw u yihi wadamada jaarka nala ah ee dhaqaalaha ku baxay midka annaga nagu baxa waa kala duwan yahay. Tusaale ahaan dalka Suudaan $900 ayaa xujaydooda ku baxda. Dalka Masar $800 bay ku tagaan xajka. Dalka Nigeria 1200 bay ku tagaan. Jabuuti 400 bay ku tagaan. Soomaaliya $3,800 bay ku tagaan. Waxa ay ka qabteen ama ka qaban doonaan ay noo sheegaan.
Wasiir, safaarado badan oo war u haynin dadka ay matalaan iyo waxa ay u fadhiyaan ee waddanka Soomaaliya u soo dirtay oo ay ku cadiban yihiin shacabka Soomaaliyeed. Arrintaa maxaa iiga yaalla laga qabanayaa, mudane wasiir?
Muwaadiniin badan aan la qabnaa Sacuudiga 100-kan riyaal uu saaray dadka meesha ku dhashay, carruurtii meesha ku dhalatay, laakiin Soomaalideen aaday u dhibaataysan tahay. Social media waa arkayseen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan uu kasoo dalbayay nin Soomaaliyeed oo 12 carruur meesha ku lahaa, meeshan haliga guuriye lahaa. Marka ummadaana sidii wax loogu qaban lahaa ma awoodaan, say kusoo hayaamaan oo ay kusoo guuraanna ma haystaan. Arrimahaas galaangal siyaasadeed iyo waxaad macnaha kaaga qorshaysan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dardar shaqo oo ku aadan wicitaanka wasiiro iyo howlo kale oo ansixinta ajandayaal kala duwan oo dowladda muhiim oo ay ku jireen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo Haashim Aadan Maxamed oo Somali Cable uga soo warama Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamusay maalinta dhallinyarada adduunka, islamarkaana oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. 12-ka Agosto oo loo astayay maalinta dhallinyarada adduunka ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya maalmahan dambe waday barnaamijyo kala duwan, islamarkaana looga dabaaldegayay xuska maalinta dhallinyarada adduunka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka warbixisay xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoona ay sheegtay in wasaaradda dhallinyarada mar walba ay ku howlan tahay sidii loogu horumarin lahaa dhalinta Soomaaliyeed.
Maanta taariikhda waxaan xusaynaa 12-kii Ogost 2017-ka. Waxaan soo xusnay 15-kii May oo aad nagu hogaaminayseen adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in loo xuso si ka bedelan sidii hore. Ma ahayn munaasabad taariikhiya oo loo fikiray in xuskeeda la maamuuso, ee waxay tusaale ka ahayd 13-ka dhalinyaro ee dalka soo maray in ay qarannimada maanta aan haysanno ay hormuud u ahaayeen dhalinyaro. Mujtamaceenna maanta oo 70% ilaa 75% ay dhalinyaro yihiin, calaamad su-aalka weyn ay saarnayd waxay ahayd dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka aqli yaraayeen, dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka fursado yaraayeen, dhallinyaradaas maanta dhallinyaradeenna way ka garasho yaraayeen. Alxamdulilaah, maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hoggaanka u hayso iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay haystaan dhalinyaro ku fekeraysa heerkii 13-ka ay ku fekeri lahayd, idinkaana hormuud u ah hanashada iyo kasbashada ay kasbadeen sida ay hadda hortiina ka sheegayeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyntii dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyey 12-ka Agoosto, maalinta loo astay dhallinyarada adduunka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ballanqaaday in ay shaqaalaysiin doonaan 1000 qof oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in ay uga hortagayaan dhibaatada tahriibka iyo shaqo-la-aanta haysa dhalinta Soomaaliyeed.
Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ka codsanayaa in shaqadaas yar ee bilowga ah uu u guto sida ugu habboon ay u astaahilaan dhallinyaradu. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay u gartaan taasi inay tahay bilow keliya. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa in magaalada Muqdisho aanay ahayn dalka Soomaaliyeed, inaan sidaasoo kale yeeli doono dowlad goboleed walba haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabaa marka xoogga dhallinyarada inaan ku soo gebagabeeyo laba arrin oo yaryar. Waa inaad ogaataan in wax la dumiyo inay dhib yar tahay, in wax la dhisana ay dhib badan tahay. In wax la dumiyo waa ay dhib yar tahay, sababtoo ah ma kalifaysa in laysu dulqaato, ma kalifaysa in lays ixtiraamo, ma kalifaysa in wax waqti badan lagu bixiyo, ma kalifaysa in laga fikiro maxaa ka imaan doona, ma kalifaysa in laga fikiro mustaqbalka dalkan maxaan uga tegayaa, ma kalifayso in laga fikiro dhaqanka, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. In wax la dumiyo way dhib yar tahay, in wax la dhisa laakiin way dhib badan tahay. Maadaama xoogga ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed idinku aad haysataan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xooggiina gelisaan inaad dalkiina dhistaan.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo. Waryaheena magaalada Ceergaabo Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ayaa dadweyne isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiid tiro badani waxay soo dhoweyntiisa ugu sii diyaar garoobeen kontaroolka koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa weheliyey oo isugu jiray wasiiro iyo dad magac ku leh bulshada dhexdeedaba kolkii ay soo gaadheen ay safsaf salaan ula mareen dadkii halkaasi u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa dadweynaha lagala hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Ceerigaabo horteeda, waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne. Adiga iyo waftiga aad hoggaaminaysaba guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaanna magaalo madaxda Ceerigaabo.
Xubno isugu jiray madax dhaqameedyo reer Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka sheegay in Muuse Biixi iyo wafdigiisan maanta soo gaadhay Ceerigaabo ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, sidoo kale reer Sanaag ahaan aanay hilmaami doonin kana abaal gudi doonaan horumarka muuqda ee gobolkoodu ka helay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu muddadii ay talada dalka hayeen. Wasiirro hore usii joogay magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin wasiirka kalluumaysiga Cali Buurad iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo dadweynaha ku bogaadinayaa, innagu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ka raali noqday, ayaynu abaal badan ugu haynaa waxqabadkii gobolkanu ka qabtay. Abaalkaas waxaynu rabnaa inaynu uga dhigno inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno.
Dhinaca wafdigan ayaa iyagana hadallo isugu jiray mahadcelinta soo dhoweyntooda, dardaaranka kaadhqaadashada iyo weliba dareensiinta siyaasadeedba waxaa halkaasi ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Cadaani, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo weliba wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaki baa Muuse ku jira, sawni lahuwa ma aha, sawni ka naftiisa nafta u huray ma aha, sawni Somaliland oo dhan baa isku raacsatay ma aha, waryaa loo kala hadhin.
Waa la tartamayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaado, hase yeeshee cod ma nihin. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isdaqaabayn, isku xanaaqayn, isnuumaagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyahaana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi wuxuu ka yidhi:
Magaalada Ceerigaabo maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhaweyseen, anigoo ku hadlaya magaca waftiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iyadoo oo warwar badan xisaabta laga qabo ayay labada xisba ee Waddani iyo Kulmiya maanta ku kulmeen magaalada Ceerigaabo. Labada qoloba calamadooda taagnaay. Sida laysu ogol yahay ee baxriya dimuqraadiyadda ah ee dhalinyarada halkaa joogtay ugu wariyo calanka ninku taageeraya ugu leelayay ee nabadda iyo baxrimada way joogsay kow baa ka qaatay waana burokaa Ceergaabaa qaatay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasaaradda dastuurka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan wadatashi ah oo looga hadlayey arrimaha dastuurka Soomaaliya. Zaynab Maxamed Aadan ayaa kasoo warantay magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey wasaaradda dastuurka xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna ka wada hadlayeen la tashiga dib u eegista dastuurka oo ay wasaaradda dastuurka maalmihii ugu dambeysay la yeelanaysay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka maanta waxaa si horudhac ah u sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Zubayr.
Sida aad la socotaan ama aad ogtihiin, intiina badan aad la socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinada aad kala socoteen, waxaan kulamo yeelanay haweenka, dhalinyarada, dadka baahiyooyinka gaarka ah qaba, Maxaa la yihahdaa, ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan ayaan la yeelanay iyo culamada diinta laftigooda, dadka xirfadleyda ama aqoon-yahanada ah. Waxaan kaloo leenahay Soomaalida muxuu ah qurba joogta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qeybo kale aad u fara badan. Waxaa intaas noo weheliyey inaan safaro aan kusoo marnay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa inoo harsan keliya dowlad goboleedka Hirshabelle inaan aadno keliya oo dhawaan aadi doono haddii aan la idmo. Kuwaas oo dhan waxay qayb ka ahaayeen inaan ka talagelino bulshada Soomaaliyeed muxuu ahaa qorshe howleedka guud ee wasaaraddu diyaarinayso oo loo yaqaano master planka ee 2000 labada sano ee soo socota hagi doona muxuu ahaa ololaha hanaanka dib u eegista dastuurka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dadka degan gobolka Banaadir ay aragtiyadooda ka kooban tahay dhowr qodob, isagoona intaa ku daray in aragtida oo dhammaystiran ay ka sameyn doonaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa hadda socota ururintii ama isudubaridkii su-aalahaas iyo wixii ka soo baxay. Kadibna waxaan usii soconaa in degmo walba aan gaarno oo aan aragtidaas heer degmo aan ula fadhiisano. Dadka maalintaa degmooyin ka yimid ee 15 qofka gaaraya waxay ahayd bilow fiican, laakiin ujeedkeenna ma ahayn dad kooban keliya inay yimaadaan. Taas ayaan u dhahnay ololaha wuxuu gaari doonaa degmo walba, si degmada aragtideeda qof walba uu dhiibto oo dadka oo degan degmadaas inta badan loo wada helo, fikirkoodana loo soo aruuriyo. Marka taa ay dhammaatana, ayadoo daraasad cilmiyeysan aan ula wadaagno hay-adaha kala duwan ee dowliga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Xoosh ayaa dhankiisa ka hadlay wadatashiga ay maanta la yeesheen maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiintiisa.
Maadaama dastuurka wax badan lasoo waday, dad badan waxay u arkaan inay soo jiitantay oo loo baahan yahay in meel lagu soo hakiyo. Markaa runtiina shaqo badan waa laga soo qabtay, marka ma u baahna mar labaad inaan dad gadaal u noqono. Marka mabaadidan soo toosan waxaa ka mid ah horta kow inaan xadidno waqtiga, inaysan open ended ama iska furnaata aysan ahayn, laakiin aan waqti u qaban maxaan qabsanay marka 2 sano inaan kusoo dhamaystirno. Ta labaad, mabda labaad, inaan hore u soconno, wixii lasoo qabtay aan wax ku darno maahan wax cusub inaan la bilaabo. Taasna waxaa ula jeedaa baarlamaanka sagaalaad wuxuu loo soo gudbiyey dib u eegis dastuurka ay soo sameeyeen guddiyadii loo xilsaaray. Aada u fiican yahay, oo qaybta ugu fiican waxa waaye qaybta ah dastuurka waxyaalo badan oo mugdiya ku jiray ama qodobo iska hor imaanaya ku jiray.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ilaa iyo 12 wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta iska casilayay xilkii ay ka hayeen maamulkaasi. Sidoo kalena xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay mooshin ka keeneen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Iqra Cabdulaahi Raage, waryaheena magaalada Jowhar, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo tiradoodu ay gaarayso 12 wasiir ayaa maanta iska casilay xilkooda wasiirnimo, kadib markii maalmihii u dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay ka jireen xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa kuwani qaar ka mida oo ka hadlaya sababta ay isku casileen.
Waxaa Allaha subxaana Allahu tacaala mahaddiisa ee tahay meeshii aan ku dhisnay Hirshabeelle dugsiga hoose dhexe Buray dhexdiisa inaan maanta mas-uuliyaddii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta aan isku casilo. Adduunyada waxa weeye bini aadamka, anigu madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble qori naguma qabsan, codkeennuu ku yimid, codkeenanu ku baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waa Iile Siyaar Sheekh Khaliif. Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga, khayraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddaynayaa laga bilaabo saacadda tan, hadduu Ilaahay yidhaahdo nafti dambe oo gaarto, in aan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanan haynin wax xil wasiirnimo. Sababaha aan isu casilay ayaan rabaa inaan faahfaahinteeda raaciyo. Waxaan rabnay inaan aadno shirki Seychelles. Waxaan damacnay inaan tala ka qaadanno. Aniga iyo waxaa aadayna wasiirka maaliyadda. Waa haleeli weyn, waan ka nimid ayadoo berri oo kale London la aadahayo. 8-dii May baan nimid, noo suuroobi weyday. Haddana gurigiisi baan tagnay, waana diiday inuunan qaabilo. Aniga asagoo sariirtiisa jiifaan ugu tegay laba jeer si aan dukumentiga ugu dhiibo.
Dadka hawada naga dhegaysanayo, hadday ahaan lahaayeen Beesha caalamka, martabad kastoo ay yihiin, waxaan maanta u caddaynayaa anoo magacayga la yidhahdo Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta, inaan iska casilay xilkii aan u hayay Hirshabelle. Sababtuna waxay tahay muddo 10 bilood ayaan magacaabannahay, inaan hoos u dhigno Hirshabelle mooye, magaca xitaa Hirshabelle loo yaqaanay oo si kale loogu dhawaaqa mooye, aanan ka faa'iidin xilka aan qabannay ee ah wasiirada. Sidaa darteed waxaan reer Hirshabelle u sheegayaa, Hirshabelle hal sano oo lugooye ah ka badan ma u dulqaadan karto.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Axmed Farscadde, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle inaan maanta iska casilay wasiir ku-xigeennimadii.
Ahay wasiirad ku-xigeenka haweenkii xaquuqul insaanka. Waxyaalaha maanta aan isku casilayo waxaa waaye madaxweynihii oo shaqadii wasaaraddii nala wadilaa wuxuu ka dhigtay magaalo madaxdii Hirshabeelle Muqdisho ka dhigtay.
Iscasilaadeennu annagu golihii baarlamaankana waa ku dhaarannay, kii golaha wasiirada waa ku dhaarannay. Bacdamaa golihii wasiirada aan ku dambownay, dembi dhaaf inaan helno asal u ah. Waxaan leeyahay iscasilaadani waa cibaado.
Sidoo kale mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta ka gudbiyey mooshin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana mooshinkani qabtay xildhibaanad gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise. Dhanka kale wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa madaxtooyada warbaahinta kula hadlay.
Maamulka Hirshabeelle uu ka qabo shaqaaqadii iyo fowdadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Ilaa hadda annaga waxaan ognahay oo wasiir oo iscasilay ma jiraan. Maxaa yeele wasiir sidiisu markuu iscasilaa nidaam iyo waxaa jirta qawaaniin la mariyey oo dekreeto lagu soo saaray, ma ahan in shir jireed lagu magacaabay. Marka ilaa hadda ma hayno xukuumadda wax soo gaaray oo waraaqada oo wasiir iscasilay oo yidhi xilkii aan iska casilay.
Haddii aan hore usii galo arrintaas, waxaad ogtihiin baryahan buuq baa jiray gaaray ilaa wasiiradii in ay yidhaahdeen xilkii aan iska casilnay. Hirshabeelle waxay ku dhisan tahay sharci, dastuuray leedahay. Qofku marka uu imaanaya system iyo sharci ayuu ku yimaadaa, marka uu baxayana system iyo sharci uu maray ayuu leeyahay. Qaabka hadda waxu dhacayaan ma ahin qaabka saxda ahaa, ma ahin qaab xilkasnimo iyo maaragtay mas-uuliyadu ay ka muuqanayso.
Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay saareen guddi ka kooban 10 xubnood oo xallin doona khilaafaadka ka taagan golaha wakiilada Somaliland. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ayaday maalintii shalay un ahayd markii maxkamadda sare ee dastuuriga dalka soo jeedin ay ka soo saartay khilaafka ka taagan golaha wakiilada, islamarkaana xildhibaanada aqalkaasi ugu baaqday in khilaafkooda gudahooda ku dhammaystaan, ay waxay maanta barbilow mudanayaasha gudagaleen sidii khilaafkaasi ay u dhammaysan lahaayeen. Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka wakiilada, iyo Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha ilaa hadda lagu muransan yahay doorashadiisa, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona tilmaamay go'aamo la isla gartay islamarkaana xildhibaanadu ay isla qaateen.
Maanta un kow maaha, hore waa u dhici jirtay, laakiin nasiib wanaag qalbi wanaagsan bay labada dhinacba la yimaadeen oo ah in muslax la qaato. Kolkaa waxaa la isla gartay toddobaadkaasi in qolo waliba guddi ay iska soo saarto oo labada guddi ay wada hadlaan, toddobaadkaasina lagu dhameeyo waxyaabahii lagu kala gedisnaa. Insha allahu saasayna ku dhammaan doontaa. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa waxoogay way ka warwarsanaayeen, goluhu waa golihiinii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax ka dhici doonaa ma jirto insha allah ee aan wanaag ahayn. Kolkaa maanta intii badnayd waanu dhammaynay, wuu wada hadlay, waa halkana lagu wada shaahay.
Iclaan baanu bixinay maanta golahu inuu fadhiisanayo si caadiyuna aada ogeydeen inaan wiig fasaxay golaha. Shirguddoonku markii uu la tashaday xubnihii labada dhinacba, markii aanu ogaanay gaarqaadasha jirto Sool iyo Sanaag, waxaanu isla garanay shirguddoon ahaan in golaha ilaa Axadda dambe uu fasax galo. Wixii muranadii golaha jirayna in lagu dhammaystiro toddobadaa cashe Ee golahu fasaxaya.
Dhanka kalena waxaa warfidiyaanka isla xarunta aqalka baarlamaanka saaka kula hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle, isagoona tilmaamay in dib xildhibaanadu isugu noqon doonaan maadaama go'aan ku aadan xalinta khilaafka in xildhibaanadu gudahooda ku dhammaystaan maxkamaddu ay ka soo saartay.
Xaqiiqdiina waxa weeye, maxkamaddu waxay tidhi khilaafka dhexdiinna idinku dhexdiinna ka dhammaysta haddaad tihiin golaha wakiilada. Intaasi markay nagu soo noqotay, annagu bidixdaba bele kumaanu ogin, dib baa naloo ku soo celiyey. Dib haddii naloo ku soo celiyeyna, kadib markaannu is aragnay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay kulmeen, waxay isla qaateen in muddada golaha dib loo dhigo, laba guddina la magacaabo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda 6da bilood ay ku shaqayn doonaan maamulka Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, waryaheena magaalada Cadaado, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulanka khamiislaha ee wasiirada maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa looga hadlay warbixino guud iyo sharciyadaha wasaaradaha. Sidoo kale waxaa looga hadlay dib u eegista 6da bilood ee miisaaniyadda wasaaradda maamulka Galmudug, taasoo ay wasaaraddu soo bandhigtay nuqul ka mid ah. Intii uu socday kulanka ayaa si aada waxaa looga dooday nuqulkaas ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, waxaana loo qeybiyey wasiirada si ay uga soo doodaan islamarkaana ay dib ugu soo celiyaan golaha wasiirada maamulka Galmudug. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada Maxamuud Cusmaan Cabdulle, isagoo oona ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Kulanka maanta waxaa looga hadlayay saddex qodob ama ajendaha golaha wasiirada maanta wuxuu ku saabsanaay saddex qodob ayuu ku saabsanaay. Saddexdaas qodob oo kale ahaa warbixino guud oo laga dhegeysanayay wasaaradaha dowladda, sharciyada wasaaradaha oo sidoo kale ayakana laga hadlayay, iyo wasaaradaha sidai u soo dhammaystiri lahaayeen arrimaha sharciyada wasaaradaha, iyo sidoo kale dib u eegista miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota, maadaama nisfu sano la soo dhaafay oo bishii July ay hadda ay gabagabo tahay, dib ayaa loo eegayay miisaaniyadda ee dowladda. Runtii warbixinaha guud ee maanta la isweydaarsada waxaa ka mid ahaa xaaladaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku sugan yihiin deegaanadeedu, iyadoo la iska wareystay arrimaha amniga ee deegaanka. Runtiina wasaaradda amnigu ay sidoo kale ka warbixisay xaaladaha guud ee amniga. Gebi ahaan waxaa la isla qaatay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo amniga guud ee dhammaan deegaanada Galmudug. Runtiina arrimaha deegaanada qaarkood oo xiisadaha ay ka soo ka taagan yihiin, sida arrinta Xeraal oo kale la iska wareystay iyo sidii arrintaasi xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa. Runtii sidoo kale waxaa iyadana laga dooday dib u eegista miisaaniyadda, iyadoona wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay soo gudbisay nuqul ku saabsan miisaaniyadda 6da bilood ee soo socota ee ka bilaabanaysa bishan July. Runtiina wasaaradda maaliyadda nuqulkan ay maanta soo gudbisay gebi ahaan waxaa loo qeybshay golaha wasiirada, iyadoona ay akhrin soo geli doonaan si ay dib ugu soo celiyaan kulankan kulanka xiga, islamarkaana golaha baarlamaanka loo horgeeyo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulamo wacyigelin oo ku saabsan sidii looga wada shaqayn lahaa dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Kismaayo waxay la qaadatay ardayda jaamacadaha magaaladaasi. Saabir Honesty ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeysay waday olole ku saabsan wacyigelinta nadaafadda bay'ada ayna la qaadanayeen bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo qaybaheeda kala duwan, ayaa mar kale waxa ay wasaaraddu la kulantay ardada dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay wasaaraddu ka dhagaysatay afkaartooda ku aadan sida looga qayb qaadan karo nadiifinta deegaanka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardada dhigata jaamacadaha Kismaayo, kuwaasoo sheegay afkaartooda ku aadan.
Barnaamijkan qashinka iyo maxaa yeelay deegaanka in la nadiifiyo ah aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan barnaamijka leenahay annaga tala ahaan, ka arday ahaan, waxaan leenahay ha laga qayb galo maamulka iyo ardada iyo rayidka Jubbaland ahaan oo dhan in laga qayb galo oo xaaqaayo wasiirka oo xaaqaayo madaxweynaha laftirkiisa uu bilaabo barnaamijka, madaxtooyada kasoo bilaabo horteeda ilaa iyo badda Caleele la geeyo.
Waxaa la dhahayaa lahaanshaha sidaa bannaan way naga maqan tahay. Haddii aan nahay madaxdii iyo shacabka isku mid aan nahay. Runtii madaxdii wuxuu fiican, wuxuu jecel yahay inuu ku socdo laami qurux badan, hotel qurux badan, inuu meel fiican u fariisto, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu shacabkiisa u sheego inay Waddankan ay hagaajistaan oo iskaashi ay sameeyaan oo qof walba oo u sarreeya iyo qofka u hooseeya inaa waddankan loo siman yahay.
Ka arday ahaan marka annaga waxa inoogala gudboon arrintan aan ka qaban karno waxaa weeye inaan wacyigelinta ka qayb qaadano, gaar ahaan ardayda barata public healthiga. Ardayda barata public healthiga barnaamijkan aad buu u quseeyaa, oo inay ka hadlaan bulshada guud iyo caafimaadkeeda waxa u roon inay ka hadlaan. Ardayda publica waxaan ku dhiirigelinayaa inay barnaamijkan aynan ka seexan oo aad uga fikiraan. Markii la arko ninkii madaxda ahaa oo nadaafaddii u dadaalaya oo madaxtooyada horteeda laga soo bilaabayo qashinka in la xaaqo, dadku naftirkooda iyo didiila gelayso oo ah in ay ka shaqeeyaan nadaafaddii kuna dadaalaan.
Marka siyaabaha ee loo wajahaya waxaa weye: kow, horta qashinka koowaad, in marka koowaad qashinka yaalla in la qaado. Labo, in wacyigelin la sameeyo, qodobana laga soo saaro. Saddex, in la sameeyo guddiyo xaafadaha ku teedsan badda, in guddiyo loo sameeyo oo guddiyadaasoo laga soo saaro, hogaamiyayaalna loo sameynayo, dabagalna lagu sameynayo, isla xisaabtana uu imanayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta Jubbaland, Bedel Cabdi Jaamac, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Mashruucan waa mashruuc wacyigelin ah oo ku saabsan sidii dadka loo wacyigelin lahaa bay-ada Kismaayo, gaar ahaan focuskiisa waxaa waaye xeebaha Kismaayo, gaar ahaan Kibora iyo Calanley, oo maantaba ay ka bilaabatay qashin xaqid, qashinkii laga qaadayo. Waxaan rabaa inaan ku daro intaa in barnaamijkan ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta iyo hay'adda GIZ.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Barnaamijkan hore loo soo qabtay dhowr jeer, maalmo badan loo socdaa. Waxaa loo soo qabtay dadkii kawaanleyda ahaa, maqaayadleydii, jaadlihii, dadkii maqaayadaha jidadkii yarar ku dhisay, buushashka loo yiraahdo loo yaqaano iskalahaa. Waxaa loo soo qabtay ganacsatadii, waxaa loo soo qabtay mas'uuliyiintii degmooyinka, wasaaradihii oo dhan. Maanta ugu dambeyn waxaan mari haynaa ardadii jaamacadda wax ka baranaysay oo ah meeshii maanta bulsho laga fiiriya. Bulsho waxaa laga fiiriyaa waxbarashada iyo dhalinyarada. Hadday toosaan waxbarashadooda iyo dhalinyaradooda, bulshadaas way hagaagtaa. Waxaan leeyahay marka arrinkaan waa arrin wanaagsan, waa idinkugu hambalyaynaya waqtigiina qaaliga aadna soo siiseen. Waadna laaban doontaan, qalan iyo af baa ku gaarsiin doontaan qof kasta iyo goob kasta aad gaarsiin kartaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa wacyigelintan siduu u sheegay agaasimaha guud, wasaaradda agaasimaheeda guud. Runtii aad iyo aad bay wasaaradda u dadaashaa. Waxaana barnaamijku u sheegay waa naga go-on yahay in la sameeyo, inaad TV-ga timaadaan, in life loo bixiyo, loo sii daayo, in wasaaradaha la tago quseyso, in qof kasta. Midna waa idiin sheegayaa, dowladda Jubbaland oo madaxweynaha ugu sarreeya waxay diyaar u tahay in nadaafadda ka qayb qaadato.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen in ka badan 900 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda Horseed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu kusoo warramayay waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo warbixintan inooga soo diray Muqdisho.
Horseed, Horseed, jaamacadda Horseed. Wuxuu hadafkeedu yahay hanaanka waxbarashadiyo inay horumariya guul dadweynaha u horkacaan, inay horumariya guul dadweynaha u horkacaan.
Arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa xaflad sagootin ah loogu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xafladda bahda waxbarashada dalka, mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ardayda xafladda qalinjebinta ah loo qabtay oo gaaraya ku dhowaad 1000 arday ayaa isugu jiray dufcadda saddexaad iyo afaraad ee ka baxay jaamacadda Horseed. Doctor Cabdi Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Horseed ayaa ugu baaqay ardayda xafladda qalinjebinta ah loo qabtay inay dadaalkooda xoojiyaan inta ay hadafkooda ka gaarayaan.
Marka sidaas daraaddeed anigana waxaan leeyahay dadka hadda halka fadhiyo yaysan u qaadanin cilmigii inuu meeshaan ku dhammaaday. Waxaa laydin baray sidii maaragtay cilmigii aad usii baxti laheedeen, research aad u samayn laheedeen, wixii aad rabtiin aad u dabageli laheedeen. Saa daraaddeed inaad ka faa'iidaysiin oo cilmigii inta laydinsoo barana ay noqoto wax naafica oo dalka taro, wax inta idinka maqanne aad sidii aad ku gaari laheedeen aad ku daadashin, taasaa idinku gubaabiha.
Gudoomiyaha daraasaadka sare ee jaamacadda Horseed ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay ardayda maanta ka gudbaysa heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda inay ka faa'iidaystaan waxbarashada daraasaadka sare oo ay u keentay jaamacadda Horseed oo ay ka diyaariyeen bachelor degree-ga.
Waan bogaadinaynaa inaad ka soo qalin jebisaan qaybta bas sorry, bachelorka. Waxaan idinku gacan taagaynaa, idinku gacan haatinaynaa inay ku soo dhowaataan qaybta diraasaadka sare jaamacadda Horseed ee aynu waddanka gudihiisa inkugu keennay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay xafladda ayaa waxa uu ballan qaaday in ardayda kaalimaha hore ka galay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda in wasaaraddu ay siin doonto minxooyin waxbarasho.
Horaa Sheekh Cabdi u sheegay, furihii baa lidin siiyey. Waxaan rabaa halkaan marka inaan ugu dambayn, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, inaan u ballan qaado labada arday ee ugu sarraysa baajkan in ay heli doonaan scholarship ay siin doonto wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda maanta xafladda qalinjabinta ah loo qabtay ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable, waxaanay ka warbixinayaan dareenkooda.
Anigoo ah magacayga Cilmi Maxamed Aadan, kana qalin jabiyey kuliyadda Public Administration ee jaamacadda caalamiga ee Horseed. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay farxad xafladda maantane. Marka hore waxaan kaga mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waalidiinteeni qaaliga ah ee dabcan in waqti iyo dhan walba inoo soo huray heerkaan taagan inaan heerkaan soo gaarno. Runtii waa maalin farxad leh.
Anigoo ah magaceyga Zaynab Cali Cabdi, waxaan dhameeyey jaamacadda Horseed International University HIU. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta oo ah xafladii qalinjebinta. Waxaa mahadcelin ballaaran oo halkan ugu dirayaa aabaheyga Cali Cabdi, hooyo Muumine Aadan iyo dhammaan walaalahey. Waxaa khaasatan hambali kaliya laab u dirayaa walaalkay qaaliga ah Maxamed Nuur Cusmaan.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaan u soo dadaalayay muddo 3 sana ah ayaa maanta aan miraheeda helay. Waxaana aan hadda aan ka qalajibiyey jaamacadda Horseed International University. Farxaddeeduna waxa ay tahay dabcan waaba iga muuqataaba inaan aad u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo muddadaas aan soo dhiganayay dhib iyo wax walbo aan soo maro. Sidaas oo kale waxaan aad ugu mahad celinaya waalidkayga oo ayaguna juhdi iyo qarash iyo waqti iyo wax walba igeliyey.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID oo telefishinka Somali Cable la hadlayay ayaa rajaxumo ka muujiyey xaaladda guud ee dhalinyarada Somaliland. Waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boorama.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Khadar Maxamed Aadan Khadar Shaarub, oo waraysi khaasa ku siinayay gudaha hotel Rays magaaladani Boorama TV-gan caalamiga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dhalinyarada dalka iyo siyaasadda ku wajahan xisbigooga ee dhanka dhalinyarada dalka. Sidoo kalena waxa uu intaasi sii raaciyey siyaasadda midaysay isaga iyo Faysal Cali Waraabe inay tahay tu u garaabaysa guud ahaanba xaaladda guud oo dalku ku sugan yahay in la badbaadiyo. Khadar Maxamed Aadan Shaarub oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxa ka mid ahaa.
Oo sida xukuumadda Kulmiya ay taqaana ee iskugu karbaashto dadka reer Awdal darteed baan anigu tegay xisbiga UCID inaan dadkayga laygu qaraacin oon la odhan hebel baanu kugu dul magacaabayna. Marka waxaanan u arkay inuu xisbiga UCID iyo hoggaankiisa aanu isla ogol lahay xaaladda dhabta ee waddanka ka jirta, taasoo ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo sadbursiga beelaha Somaliland dega iyo sixir bararka iyo xaaladaha dalka ka jira badbaadadeeda inaanu ku midownaan iyo guddoomiyaha xisbiga oo hogaamiye aanu isla garowsannahay xaaladaha jira. Markaa ka garaabistiisa ayaan anna uga garaabay magacaabistiisa. Waxaan rajaynaynaa kolley annagu dadka waxaanu soo hordhigi doonaa oo musharaxa iyaga aanu horkeeni doonaa bulshada, iyaguna kuwooga ha keenaan. Waxaanan ku qanacsannahay inuu wax waajiba oo waaqic ah oo ballanqaad oo cad uu hayo reer Awdal. De kolley annagu maanaan joognayn hadduuna waxu ogolayn. Annugu qofku markuu guulaysta de kama warrami karno, laakiin maanta wuxuu ogolaya waxayna ogolayn musharaxiinta kale. Se hadday ninkii wax ogolay dee Awdal ha yimaado, si cad ha ula hadlo dadka.
Guddoomiye oo hadalkiisa sii wata mar kale waxa uu ganafka daray xukuumaddan wakhtiga kooban uuga hadhay talada dalka ee Kulmiye inay boob xoogan ku hayso hantida dalka, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Boobka hantidii qaranka dee waxaad arkaysaa nin 6 bilood ahaa dhiijiyo maantana 10 guriyo 10 fiyeegas iyo 10 fiyeedhle. Taasina waxay u muuqataa oy kuu muujinaysaa in dalka la boobay oo iminka dalka waa la iibiyey, laakiin dadkuunbaa hadhay. In dadka laftiisa la bilaabay baaba laga yaabaayo oo dee xaqulqalin baa bilaabmay. Markaa maadaama xaqulqalin bilaabmay, Innaga lafteena waanu baqayaa haddii 7 sannoo dambe ay dhacdo inuu Kulmiya soo noqdo inay xaalad kale la galo oo dadkana la iibin doono, maadaama dalka hore loo iibiye dadku harsan yihiin. Waxaan leeyahay dalka qabyaaladda laga daayo. Saaka waxaa halkan hoteelka iska socda xaflad dad inta basas lagaga soo guray Hargeysa, halkan xaflad loogu qabanayo laleeyahay ree Awdal baa Kulmiye galay. Waa nasiib darro. Kulmiye waxaan ma lahaa dee ba in hoolun buuxisaa Boorama in laga hele, haddii Hargeysana hoolkii laga keenay dee waa nasiib darro. Taageera intaa ka badan ayaaban lahaa talow ma ku yeelanoo wax intaa dhaamaaban ka rajaynayay, laakiin haddii baskii xitaa bas buuxa la awoodi waayo Hargeysa laga keenay, dee waa nasiib darro dalka ka dhacday. Marka waxaan leeyahay in inta noolka lagu soo bixiyey ee dhalinyaro Hargeysa inta laga soo qaaday halkan xaflad loogu qabanay leeyahay Awdal baa ku biiray, waxaan ka jeclaa inta qalbi fiican iyo maskax caafimaad qabtaa lala yimaado, waxa dadka loo hayaha loola yimaado.
Si kastaba ahaatee, guddoomiye Khadar Maxamed Aadan Shaarub ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee heer qaran ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ka dhex muuqda xisbiyada waaweyn ee dalka tan iyo markii loo dhaqaaqay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka tis qaaday guud ahaanba qarankani Somaliland. Wajaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.